Asxaabay, gurigayga waa kaasaa. Maanta waa la dunshow haayaa. Markaa ii soo duceeya bedel khayr qaba inuu Ilaahay siiyo. Gurigayga waa kaasaa maanta waa ka guuro waayaa. Meelaan degaa ma aqaana. Ilaahayaa ii jeedo, Rabbigaa awoodda iskale. Gurigaan saan u qurxiyey oon saan u dhisay. Asxaabay, waa ka guuro waayaa maanta. Ii soo duceeya inuu Ilaahay bedel khayr qaba i siiyo. Gurigaygu waa kanaa, gurigaygu waa kanaa, waa ka guuray. Ii soo duceeya asxaabey. Geedkaanaan ku hergeli jiraan, ku harsa jiray, waa meeshaan ku dhashay. Asxaabay, ii soo duceeya inuu Ilaahay bedel khayr qaba i siiyo. Maanta waa guuray, maanta waa lay xoogay, maanta waa lay xoogay. Ilaahayaase joogo, Ilaahayaa joogo, Rabbigaa joogo. Maanta Ilaahay bedel khayr qabo inuu siiyo. Ii soo duceeya, ii soo duceeya, ii soo duceeya asxaabey. Maanta waa kaasaa, maanta dhaxalkayga waa kaas, dhaxal malihi. Ilaahay aan salleeya.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa magaalada Muqdisho. Weli waxaa socda dubintii guryaha iyo barakicinta shacabka ayaa socda. Laakiin anoo hal baan isweydiiyaa: dadkan shacabkaa ee waxaanoo dhibaataa ay ku socoto ee intaa habaartamahaya, habaarkooda muxuu usoo ifbixi laay? Dadkuma ayagaa ku jira baadil? Dadkuma ayagaa xaaraan cunahaya? Dadkan maxaa loo aqbali lahay? Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sane hadda uu joogay meesha, afartaaba habaarku wuu ku socday. Xabaaluu qufay, daduu barakiciyey, guri uu dumiyey, inkaartan wuu waday. Hadda maamadan waxaa habaar ka baxay, fiiri, waa halkan ku dhashay bay leedahay. Sidan baan u dhisay gurigayga, sidan baan u qurxiyey, laakiin xoog baa lay sheegtay, waa layga barakiciyey. Jiingadaheedi wakaa waa laga dumiyey, waa laga caydhiyey. Hagaag. Marka dadkan maxaa loo aqbali laaya? Dadkan ducadooda maxaa loo aqbali laaya? Inkaartoodan wada inkaartooda dadkan maxaa loo aqbali laaya? In ninkan dhibaatada waxaanoo dhibaata ku samaynayo, maxaa Ilaahay wax ooga aqbali laaya? Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha laa yaqbalu ilaa dayiban. Qof dayib ah oo xalaal cuna oo wanaagsan mooye qof kale ma aqbalo. Dadkan ma ayagaa xaaraan cunaya? Ma guryahan baa booli ah oo xaaraan oo la dhacay? Dadkan maxaa looga aqbali laaya? Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadhay. Weli magaalada Muqdisho barakicintii iyo boobkii iyo dhibaatayntii ummaddii Soomaaliyeed ayaa socota. Xasan Sheekh Maxamuud horta wuxuu noqday naxariis laawe, waana kibray, oo waxaa weeye Ilaahay buu ku kibray, ummaddiisina wuu ku kibray, dadkiisana wax naxariisa nin u gelahaya ma aho. Magaalada Muqdisho inta dhibaatee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka geystay, xitaa burburkii dalku markuu burburay, dhibaatadan xitaa dadkan kuma aysan dhicin uu u geysanayo. Habeen buu guryaha ku galaa, guryuhu ku dumiyaa, ooma naxo, xabadna wuu ku dhufto, askar buu usoo diraa. Marka cabaadka iyo qaylada iyo oohinta iyo baroorta Muqdisho ka yeedhaysa waad yaabaysaa. Kuwan waaba jiingada, kuwa dhagaxuu duminaya, kuwa dhagaxa oo sar ah ayuu duminaya, dadkiina meesha doontaan qabta ayuu dhiyahay. Marka hadalkii marka hore aan lahaa, war dadkan maxaa loo aqbali laaya, weli qalbiga uu ka guuxay. Waxaan rabay in Xasan Sheekh Maxamuud masiibo rabbaani ah oo ceriga dhul meelay ka imaatay aan la garanaynin in Ilaahay uu ku rido oo dadkan ishooda ay kasoo dhalaasho, balse caafimaad iyo qurux ayuu kasii qaadahaya. Intaa waxaa sii dheer, dalkiina waa sii kala geynhayaao duulaano ayuu wadaa. Maamul goboleedyadii kuwana waa qabsaday, kuwa kalena hadday miiska u saaran yihiin oo wuu burburin rabaa. Marka horta dadka ninkan waa ka adkaada oo si fiican ba uga adkaaday. Mucaaradka uu ka adkaada, wuu aamusiyey, ma hadli karaan, waxba may aho, way iska aamuseen, way samreen. Maamul goboleedyadiina wuxuu ka adkaaday Galmudug, Hirshabeelle oo iyadu gacantiisa ku jirta iyo Koonfur Galbeed. Intaa wuu ka adkaaday. Gobolka Banaadirna wuu haystaa. Waxaa u dhiman keliya oo muran uu ku jiraa markii Waqooyi Bari oo bilow ah laga reebo, ee waxaa hadda ka maqan labadan maamul. Labadanna hadda ayuu ku soo socdaa, uu rabaa inuu dhagaha ka garaaco oo dhexdooda uu isku adeegsado, uu tumo, uuna ka adkaado. Marka Xasan sida muuqata wuxuu noqon doonaa Cumar Geellihii lixda jeer ee doorasho soo galay ee 1997 Maya, 1999, 1999, 1999 kursiga soo u fadhiistay Cumar Geele waa ku jooga, wax ka dhaqaajin karo aabihii gudan yahayna ma jiro. Xasan marka tanoo kale ayuu rabaa inuu kursigan iska sii joogo ilaa uu ka dhimanayo. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud da'diisa 70 iyo dhowr sana lagu sheegaya, 78 sana ah ee lagu sheegaya, laakiin waxaa weeye dhaqaalihiiya waxaasa iska yeelahaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaaba inuu hadda 50 sanaba uu jiraba, waa wiil yarba. Waagii ugu horreeyey waxaa weye Farmaajo, waxaa weeye meesha uu ka tegay, hadda Xasan uu la wareegay, waagaa aad buu u baba'sanaa, uu yara imaanbeelsanaa, gaajaa yara haysay, xogo waxba haysay, laakiin hadda qorox 20 jir buu noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Hagaag, ummadda Soomaaliyeed marka sida hadda muuqata, horta Xasan Sheekh Maxamuud dadka uu ka adkaaday, gacan buuna ku dhigay, wax ka daba hadli oo kale inuusan jirin ayaan qiyaasaya. Waa sida muuqatay, sida saxda Xasan Sheekh Maxamuud dadka uu ka adkaaday, si fiican buu uga adkaaday. Waxa weeye wixii gacantiisa soo galaa oo asaga ka dambeeya 30 sano kale, haddiiba cimrigiisa uu gaari karo oo uu adkaysan karo, inuu kursiga kusii fadhiyo rabo. Wixii gacantiisa soo gala oo asaga ka dambeeya oo kabaha u tirtira mooyeene, wax hadal ka horkeeni kale oo waxa weeye la murmaana, wuxuu rabaa inuu buudka kula tunto Cumar Geelle un. Wayna u muuqataa hadda mucaaradkii sharci kastay ka hadleen, waktigaa dhammaanaya 15-ta May bay ka hadleen, si kastay u buuqbuuqeen, wixii o dhan waxba u qaban waayo. Ayagaa iska sabra, dantoodba dan baa aamusisay, to dan la dhaho dan shaqadiisuu iska wataa Xasan Sheekh Maxamed. Marka shidaalka la qodahaya ee lasoo bixinaya iyo barwaaqadan iyo waxan iyo dowladnimada iyo dhaqaalahan ayaa u cad. Nin kale marka waxaan inuu cunu diiday, inuu afka u dhigto asagu uu cuno ayuu rabaa ninkan. Marka si fiican buu oga adkaaday. Marka waxaan leeyahay Xasan dadkii kaba adkaaye oo meel saariye, mucaarad hadday tahay, hadduu maamul goboleed yahay, haddii shacab uu yahay, kaba adkaaye, haddanana dadkii habaarkoodii waxba way ku kari laayihin. Islaantan hadda aad bay qalbiga iyo xanuunta maanta marka hadalkeeda dhegeysta. Iisoo duceeye, bedel khayr qaba Ilaahay inuu isiiyo, iisoo duceeye. Sababtay saa u leedahay, iskama celin karto, waayo ciidan iyo dowlad adu ma haysatid, hub iyo tignika ma haysatid, qof miskiinoo iska shacabaad oo hungurigiisa la daala dhacay. Askar iyo ciidan haddii laguu soo celiyey, maxaad ka qaban kartaa? Xoog baa loo sheegtay leedahay, waa runteed, xoog baa loo sheegtay, waa la jir dilay, dhulkeed waa la maray, juuq hadday dhadana xabadda lagu dhufan, naxariis wax la dhaho meesha kama jirto. Marka dadka waxaan leeyahay intaa Ilaahayow, Ilaahayow ku haya, baryootamahaya, gamcaha taagay, Ilaahayow ku haya. Ilaahay wuxuu wax oga aqbali waaye, dadku maa dembi bay ku jiraan baan ku uri, ma yagaa xaaraan haysta, maxaa wax Alla oga aqbali lahay? Waraad baad umahadsanti.